Oo qaar minister yihiin iyo rag badan waxbay ka duuduubeen. Cafar badan uu la barbarjeenayey, warar badan bay sii qaadayeen iyo rag badan. Marka Cabdikariim wuu garanayaa maanta wixii honnête-ka waayo wixii u honnête hayn. Problématique très dangereux ninkan oday Ismaaciil Cumar Gelina kursigan uu jecelyahay. Odayga arkay rag badan baa offline ku walgeliyey, tusbax u walageliyey. Haye, ninkan baa igu soo socday. Dee ninkan waa nin wadani, hadduu kugu soo socdo de waa nin dalka u dhashay oo talaalyahay. Haye, c'est pas madan Dirdhaba, affaires étrangères madan Dirdhaba, waa ka fareysala, waa ka meel kasta saa u duuray, qasab igu doorta leh. Xaggee laga dooran? Ayuu matalaya? Ma anakuna matalaya? Afrikee buu matalaya? Annaka nama matalaya. Haddaan anaku wadani nahay, haye, anaku manu ogolin inuuna matalo. Haye, affaires étrangères, 20 ans, 25, 4 ans, quelqu'un qui n'est même pas né à Djibouti, oo wadanigiina wala fariisinaya oo wala bras cassés ka wala dhigay, kii ka aqli badanba awo ki yaraya inay Diris Faarax bane offline buu geliyey. Imika ayaamaha ma daba socday markii kompaniga kiray shigshiga u labisanayay ee diyaaradda keligiis ka kiraysanayay, odaygiisiyaa dhalay. Imika offline buu galay. Kiilo jaada, kiilo jaadan buu cunaa ama 2 kiilo jaada. Sidaan buu fadhiyaa, ka naxaysa. Maskaxdii baa la baabiinaya, aqoontaa la wala baabiinaya. In badan rag badan buu baabiyey. Ayuu doonaya Africa doonaya inuu président ka noqdo. Arxiba hagaajin lahayd. Soo bata walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa beri toolay. Waxaa la leeyahay réanimation baa jira, ministrada ministra jadiidaa la keenayaa, ministraa la erinayaaba maqalnay, wararkaabaa na soo gaadhay. Cali Cadnaan baa minister laga dhigayaaba maqnay oo soo noqonaya. Rag waaweyn baa soo noqonaya. Excellence-ga Cali Cadnaan waa salaamay, ninkaas waa nin fiican, je respecte, j'ai brouté hein, à côté de lui hein. Nin wadaniya oo dadkiisa jecel oo respectable ah, maa kuwa isku kala jawaabayo. Free notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheekh, l'homme fort. Wallahi presque 3 ans ku jira, taariikh buu qoray, ministre de budget. Ninkii adeer sida taabiidka Ruushka loo dhigay, balaayo loo dhigay dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladdaada waxaa ku jirtid baa garan lahay anu waa wala problématique. Gouvernementgeena xitaa justicegeena ma fahmi lahay. Dibo 3 ans ya cabsida intaa leg inanka ka cabsoonaysid muxuu yahay? C'est un citoyen, il est plus intelligent. Waa iibsan kari wey ka wal madax adagaya kuwa kala de kuwa aabba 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 oo kuwa kuu boodboodaya. Animal baa ka wala dhigato, sirtooda ka wala haysa. Isagoo qaawan maysid, isagoo habeenkii duurduuraya maysid, isagoo saqataan tusbixiisaaba iska wata ay, isagoo isku kala jawaabaya maysid, ama naago xunoo la tutumanaya, balaayo tutumanaya, ama islaantiisii. Waxaa xariifiin baa tiin reerkaa ku dumi lahaaba. Waa très dangereux systèmeka. Xitaa SDS waxbay ka weyday codad yara isagu uu yiri un maaragtay, je veux être président. Waddankan sidan loo wado, sidan maaha, sidan loo dadkan sidaa u wadiin buu ka yaabay. Adigoo shalay maanta oo ciyaal ciyaal oo mada weli maîtrise wala carabiya inoo wala sidatiin, xagga ka keenteen ma garanayno. Ciyaalkii francophonekii Charles Ficot iyo Saint-Pertuis iyo primairedoodii soo maray, École de la Salle iyo françaisga kraka tusbaxyo waaweyn baa wala dhibtay. Macamuustu shalay xidhay iyo tii daraad xidho weli sitaa. Haddaba macamuusuus ka babedeli jira awel, tii unbaa ku arkaysa iyo garankii xagga ku madoobaaday. Waa ninkii shalay master haysta, master maîtrise ay oo kuwa shimbiraha imika wax siisiinaya qaar oo isku kala jawaabay oo ka duceysanay. Awal shimbiraha wax la siinayay waddankeena waa xasuusanaysiin ma ciyaalkii naxariista la'aa waa wala fariisiiseen. Marka waxaan leenahay anagu noo soo celi dadkaygii hadadeed. Wadanigii waa inuu hadadeed soo noqdaa. Dalkani wadani buu u baahan yahay, dalkani wadani buu u baahan yahay. Beri toola insha Allah warkaana soo gaadhay hadday run tahay, waxaan rabnaa dadkii wadaniga intellectuelada ee administratifka ku fiicnaa ee meesha ambiance ka dhigay waddanka waa inay meel kasta ka muuqnaadaan. Guruubadan Ismaaciil Cumar Geelle meel kasta aan ka muuqdo aan arkayno.
Waa kuwa adiga halis ku gelinaya, dalkana halis gelinaya, waa kuwa waddanka gudaafad qaar ka wala dhigay baa iska wala arkaysa. Videoyo khatara maantana la iisoo tuuray. Ragga kuma shaqayn karayaan, iyakiibaa is haysta. Waxa weeyaan meeshaba wuxuu ku joogaa fowbu ku joogaa directeurnimadan iyo waxaan oo dhanba aqoon kumu yimin. Marka problématique baa imanaya. Waxaana meesha iska wala dhigtay waxa weeyaan aqoontooda hadday lahayn, hadhow waa la iska wala hor iman. Majlisadii bay iska wala caayayaan, yakiibaa is wala ataakeynaya. Marka ma waxaa noo samaysay administratif iswala haystaa naagihii raggiiba. Madame Ulufu adiga arkay shalay toole waxay samaynaysa oo plein public ayay wejigayga dhoobo soo samaysay, dhoobo caadiya. C'est une Arabe, une femme madow ma caddaan bay u baahan tahay. Intaa oo dhan bayse soo caddaysay jirhkaygii, inta kale isku wala mid mahay. Présidentielkiina way joogtay, palaisgii présidentielkii Ismaaciil Cumar Geelle adaa saa u daawanay. Quelqu'un qui est blanc ici, qu'est-ce qu'elle a fait ici? Est-ce qu'on est fou? Est-ce qu'on est malade mental? Pourquoi elle n'a pas honte? Hooyooyinkan iyo aabbooyinkan dadkan daawanaya waa national TV-gii. Idinku ma oranaysin, xitaa ma qabanaysin. Conseil male, conseil de quruxdii male. Mani tusaa wejigeyga très dangereux bah. Waxa baa ministeran baa yidhi palaisgii dhannaa Ismaaciil Cumar Geelle oo weliba par intérim premier ministre maîtresse iyo affaires étrangères, porte-parole. Est-ce que nous on a besoin awo fripashkii fiicnaa? Maxaa cadibaya? Waaba gabadh cadima, gabadh madooba. Hablaha madmadooba xitaa saa ma sameeyaan, saa iskuma, sidaa dhoobo iskuma sameeyaan. Waa very dangerous. Ha, conseil waa kan conseil des ministreski shalay waan kutusi. Wano waatan way taallaa weli. Waa naxay dadkan inayna matalaan maahin baa yidhi. Anugu waa very dangerous. Inanta waxa weeyaan waxa pouvoir ka waaweyn haddaa lagu dhiibo saabaa kugu dhici dee. Conseil des ministres waatan, laakiin tan Soomaaliya ku geen waatan.
Sous la présidence de Son Excellence Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, président de la République et chef de gouvernement, a eu lieu ce mardi 11 février 2025 la quatrième séance du Conseil des ministres. Ont été examinés les textes suivants.
Elle parle bien français,
Le ministère du Travail, chargé de la formalisation et de la protection sociale, a présenté un
Laakiin dee waxaa ka yar
de ses membres, garantissant ainsi une représentation équilibrée et compétente de la profession. En outre, le texte établit un cadre méthodologique
Jirkan xaggan iyo intan isku mid maaha, waa dhoobo.
En fixant les
Ilaahay noo dambi dhaafe, waan waaninaynaa. Waxaa sameey wejigaaga naturelka waxa weeyaan 2025 baan ku joognaa. Ummadda caawi. Waa maxay? Ma il baa kugu dhacday wejiga? Maxbaa qaranaysaa? Ma finooyin waaweyn baa soo baxay? Ma problématique baa yar jira? Ma mutaxashishaynaade maskaxdaan ka dhignaa très dangereux oon baadhnaa. Inatu maxay isku qaranaysaa? Waxbaa jira? Ma burburis ba soo baxay? Ma problème? Maxaaba u imanba TV-ga hadday problématique jiraanna waa la isqariyaa. Ilin raggiina RPP-du waa indha adagtiinba marmarka. Waxa weeyaan dumarka iyo hooyooyinka ka xisho iyo dhaqanka iyo diinta. Qof saa dhoobo national TV-ga yimide ma fiicno. We tell you, anakaa dad daacada oo kaa naxayne. Kuwani waxba kaama naxayaan, ils ont rien à foutre. Maquillageka intaa lega très dangereux-ga walaala se kala yare. Waxaan leenahay walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle beritole waa inaanan ku maqalnaa Waddani. Waddanigii waa inaan lagu soo celiyaa, maxaa la yidhaha, suuqooga kusoo noqdaan cité ministérielkii iyo meelihii ay ka wala shaqeynayeen. Waa u baahantihiin, dalkaa u baahan, 23 000 kilomètres carrégaa u baahan. Haye, basaasnimadan iyo waxaan ma shaqeynayso. Cadow bay nagu noqon hadhow tolo, way nagu soo noqon. Adiga arkay wixii nii wala shaqeynaya, musuqmaasuq iyo waxaa ku wala jira, way wala waalayihin, reerahooga lama seexdaan. Problématique ba dadkan cudur baaba gelisay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxbana kama macaashayaan bini aadan sidaa loo daba socdo. Cimrigoogaa wala yaraan, maskaxda tashuush waaweyn baa wala gali. They will never be okay because what they do was very dangerous. Qaar baa hawlo waaweyn ku jira xitaa. Waddankeenu uu yaryahay.
Haye, markaan dadkii hore ee criminalityga lahayn, ee fiifiicnaa, ee daacadda ahaa, ee mutacalimiinta ahaa, ee dadka ka naxayay, ee reeraha soo booqanayay, ee hooyooyinka soo booqanayay, kaartiyaday ku dhasheen soo booqanayay, maanta kuwani mayakaa waraba caafadihii soo koriyey xitaa war uma hayaan. Caafadihii iskoolka ka bixinayay waa soo koriyey, waxyaabo badan u sameeyey, warba ma hayaan. Isagii baa diimis ku agbarjeenay oo minister isku sheegay markuu soo rawaxo gaadhigiisa problematiga meelo badan maray ama directeeradooda. Marka wadani buu maanta waddankan u baahanya. Beritoole Ilaahay hadduu nafta noo gaadhsiiyo, warkaana soo gaadhay hadday run tahay, éducation, santé iyo meelo badanba taataabso. Dalkani badbaadis buu baahanye. Waaweynkii yararku waa kuwa hoos iyo dhulba lagaaga sheegaya. Dagaal guerre civilekan iyo problématique ka ilaali. Waa weynaatay adiga xitaa qalbigaaga négatifka iyo wadnahaaga ka ilaali négatifka badan lagu sheegayo. Dalkan badbaadi ama iskaga dhaadhac meesha. Rag baa jira oo ilaalin karaya, oo badbaadin karaya, oo qurux badnayn karaya, oo raggan iska celin karaya, oo ka qaban karaya. Waxaana lagu wala jiro, waxaana dalkeeniya wala baabinaysaa, ininkiina waa kasoo wala cararaysiin, dibadaha baa iska wala daweynaysiin. Marka nimo fiicna, aqlina maaha, horumarna maahan fiican, waa khasaare, waana regrettenaysaa markasta. Haye, ninkaaga mas-uulkii sii socday dibadaha iska soo daweyn. Iminka generaalkiini waan daweyn kari weyn. Sacuudiga Carabow iska daweynaya, waa generaalkii dalka. Soo cebnigu maaha, waa wax yaroo ininkaa daweyn kari lahaydeen. 48 kaa sannadood mutacalimiinteen iyo doktoradeeni iyo adduunka u wala diraynay ee istaasho iyo wax soo wala bartay, xaggee bay ku wala dambeeyeen? Maalug yar iyo ma fatigue générale yar iyo keliya yar ayaa la daweyn waayeen, isku aamini waayeen. Pourquoi tous les ministres, tous les fonctionnaires d'État waaweyn, cadre aaga, inay dibadda iska soo wala daweeyaan? Il est où notre général maintenant aujourd'hui? Maxaa u suwaaniyen weynay? Aw dhakhtarkii militairka uu isagu furay iyay ku leeyihiin, maxaa kaa loogu daweyn waayo generaalkiina? Qalabadaa ma haysano. Ayaan dhaweyd baan arkay askar soo dhaadhacaysa oo diyaaradda Etoobiya kusoo dhaadhacaysa. Diyaarada anaku ma lihiin oo askartu male. Maxaa diyaaradda fiertéga waa maxay? Ciidankaagii baa diyaaradda Etoobiya kusoo dhaadhacaya oo ka yimid Beledweyne iyo dhulka Afrikada kale ka yimaadeen. Inaan yeeshiin mahayn, nationalka ma fiicno. Rag nationalism ma jiraan dee, waddanka way baabaeen oo war uu iska soo raacayaan diyaaradani. War aaw diyaaraddii Air Jabuuti? Ma u dirtiina Air Jabuuti oo raggan ciidankeena kusoo dhaadhacaan Air Jabuuti? Ma Air Ethiopia dalkeena lagu soo dhaadhay oo koroneeladeennuna sugayaan oo lacag badan naga qaadan? Aw Air Jabuutigeena ma shaqaynayso? Hello, no maqalaba. Marka orod jirtoonba iyadu soo dhigtaa meesha xagay ka shaqaysaan garan waayano. Ilaah noo sahlo. Waa ciidankaagu waa inuu diyaaradiisa iyo qalabkiisa wixiisa kusoo dhaadhaca. Adduunya weynihii baa ku daawanaya, national TV-gii baa kasoo saara, kasoo baxaysa. Marka diyaarad kaloo haqanas inaad kasoo dhaadhacdid maaha. Ciidanku wuxuu leeyahay diyaarad buu leeyahay, diyaaraduu leeyahay. Kuwii transportka aawe? Amba Air Jabuutigeena ma u dirnaa? Maxay ciidanka diyaaradda Etoobiya ciidankeena usoo raacayaan? Top secret waa inay noqotaa, waa inay fierté noqotaa national. Ragbaa raggani adeer way baxeen, way noo soo shaqeeyeen, diyaaradaheyna waa inay kusoo dhaadhacaan. Marka waa problématique-yadaabaa jira. Wax wadanigii markuu ka baxay meel kaste waxaasoo foodaa wala gelaysiin. Raggii waxaa ka wala fikiri lahaa tusbax iyo waaweyn baa wala dhibtay, waa halis. Marka insha Allahu tacaala beri warkaana soo gaadhay hadday run tahay, anagu dadkaygii hore waa ina soo wala celisiin. Dadkii wadaniga ee asalka ee dalka lahaa, ee dalka u soo shaqeeyey, wax u soo bartay, kuwa dibadda joogay, kuwa gudaha jooga, badbaadiskaagay tahay Ismaaciil Cumar Galo. Waktiguna wuu socdaa. In badan baa dadka ka wala aqli badnaatay, mar baa lagaa wala aqli badnaan haddaa saa ku wadid. Dadkan maanta ka samayso, adigaa u baahan. Haye, hays adkeyn.
Beentan iyo balaayadan lagu sheegaya iska jooji. Waktigii ma joogtid. Qac iyo bug baan ku fadhiday 20 sannadood. Now is the time that you must look out. Very, very good. Isbadbaadi adiga, carruurtaada iyo dad badanba. Dad badan baa cadhaysan oo barakasay ku la tarteeyey, aqoontoodii afariisiisay, naagahoodii ku kala tageen, noloshoodii ku wala baabaa pour rien. Pour quelle raison? War baa lagaaga keenay, uu ku caayey bidhidhi, mustaqbalkiisii oo dhan baa saa ku wala baaba'ay. Waxaas maxay ka dhigan tahay? Siyaasaddiinii baa noqotay siyaasad très dangereux, inaa kooraan lagu baktiyo, inaa biyaha laga, inaa social oo dhanba laga wala xidho. Waxaasi waa dangerous. Xagga ka keenteen Putin xitaa taas ma istimaaro, uu u daayaa dadka. Markay très dangereux noqotay ee yimaadaan kursigiisa abkotee meesha ugu khatarsan ayuu diraa qoladiisii. Ininku wax bilaa macna raggan aqladay degan yihiin baa weli ilaahay dhegaysatiin. Waxaani ka baxdide beritoole dadkaas soo celi, caafis iyo musaamax samee. Khudbad baa laga rabaa. Khalad baa gasheen, kuma wadi karaysidna 78 jirkan. Sixième mandat, sixième mandat, ma been bay kuu sheegayaan? Maxamuud Calina waa ka duurduurayo, baryootamay oo qasab igu doortale oo Afrika way diiday, lacag bay siisay, waan diiday. Afrikadu inay iibsatay doonays. Maxaa lagaa iibsan? Dalkaagii waxba uma tarin, dadkaagii aa matalaysa, Canfartii aa matalaysa, waxba uma tarin. Waa kuwa Yurub ku wala naanaabaya meel kaste, ee Beljiga jooga ku wala naanaabaya, Faransiiska jooga ku wala naanaabaya, Jabuuti dhexdooda qiyaan qiyaan waa wala dhaadhicisa kuwii ka aqli badnaa, Canfartii ka aqli badnaa. Ay aduun baa tiri "Je suis le meilleur", anaa ugu aqli badan baa histoire-ka qoratay. Anaku waagaan yarana nimse khataran garanayna, Canfar khatara. Iminkana lacagtii tax payerkii Jabuuti baa Cali Sabiix meel kasta iigu soo baxa, iigu soo baxa. Waa maxay doorashadaas? Marka ma adiga président baad dalka u socotaa mise dibadda? Maxaa reer Jabuuti ka galay ina Cali Sabiix iyo soo babaxaan iyo adiga iyo mayakaa ku dooranaya? Waxaas waa lacagtii tax payerkii, khasaaro weeyaan. Aqaladaan ku dhisan lahayn, dikadahaan ku dhisan lahayn, arxibaan ku qurux badnayn lahayn. Des millions de millions ayaa kusoo saartay dadkii. Waxaasoo gaariyaala, waxaas bon d'essence, waxa ayaa bixinaya. Waa keeska ummadda. Ma waxa ininku jabadiinu jabadiina waxa qaadiin mooy, ma wax kala ku dartiin? Yaa ku dooranaya de après-demain? Ayaamaha waa nagu waashay. Maxaa samaysay de? Nin wax adduunka sameeyey baa la doortaa, wax sharaf samey, dalkiisii kiciyey, dalkiisii respect. Dalkaagii suu isku kala jawaabaya adiga arkay. Dadkii waa wala candidat Yurub inay iswala dhiibaan, ilaa duqooyinkii baa isdhiibaya. Ilaa islaamihii waaweynaaba doona inay kasoo baxaan. Haddii maanta ii haysid bay kooraan fiso, waa soo baxe. Ay maxay kasoo doonaya? Anakii ku raagnaba maxaa laga soo doona? Waa shaqo iyo aqal ma fadhinte. Maxaa kasoo dooni? Ma kambadh baa qaadanay baabka hortiisa fariisan oo ii waran iyo ii waran oran oo jaarkaaga iska galiyo iska no wala maniyaag baa wala degan dhulkan kala garan, dharkay wala sitaan, laysma salaamo, saabaa laisku dhaafaa. Marka dhulkiina iska fadhiya, dhulkaa la weli lays jecel yahay. Xagga nin adaguma ka bixi karay. Mentalement baa lagu rawaxay, dad badan baa wala rawaxay. Ay aawo Ismaaciil Cumar Gelo? Dadkii wala mutacalimiinta Yurub bay soo wala baxeen, aqalaad ku wala xidhay, dhaxan baa wala dishay. Imika Canada eeg, baalka barafku waa inta. Skandinaviga eeg, waa dadkii wadaniga magacoogii bay baabiyeen, balaayay baabiyeen. Désespoir très dangereux. Soomaaliguu isku dhibay, Hawiyuu isku dhibay, Beled weyn baa ku dhashay buu yidhi, meel weligii arkay. Qaar tumaal bay isku dhiibeen, qaar waxay isku dhiibeen Hawiye. Ay bal ka waran désespoir dadka laga dhigay, ka waran. Waa ilmo yaroo shalay ku dhashay amba xaggaa amba Angeela malaayo ku dhashay ayaa madaxiisii la buufiyey. Toddobaad dhanba maqsin la gasho, sidaa saas ka dhe, saasaa dhe, saasaa dhe. Bal ka waran, waxaaba hadhowna ismoodiyo shikigaabaa galiyo, waxaaba dadkiisa saxaabtiisaa kale uu bartay ka wala dhaadhicin. Bal ka waran jiritaankii hooyadii aabihii soo wala korisoo dhanba uu saabay ka wala baaba'day. À cause de quoi? À cause de pour rester waddankan baa waraaqada sidoo helo. Adigaagan istaqaateen bu ku dafiri, waa naga tag ku oran.
Criminel baa ayaa la noqdaa. Marka waa kaa waddankayga Ismaaciil Cumar Galo, waddanku badilaad buu baahaya. Beritoole ministaradaasi ministaro fiican ha noqdaan, ministaro wadaniya ha noqdaan. Tallaaliyaa baan rabnaa, dadkii waddanka lahaa set siis ee la geranayey. Ciyaal carabkan meesha ku wala badisay ee nijaaxiye iyo meelaha iyo aw ciyaalkii aan garanayn, dadkii aan garanayn uzon anagu awey. War ninka Cusmaan Biiqota ayaamaan maxaa hays? Aw raggii comptable-ka uu barebarey projet-ga Cusmaan Biiq ka bax baa laga yidhi. Aw raggii comptable-adii badnaayey, concours-kii wixii lagu sugayey.